Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeennaa inuu Ilaahay umuuraheeda uu sahlo, Ilaahayna owlaadda uu barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan ha siiyo. Qof walboo leegta ku qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryeennaa Qafuururaxiimka in dembigood iyo dembiga waalidkoodba Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana si deg dega faraj qaar qabo Ilaahay inuu ugu furo. Xaasidka waxaan leenahay: alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa kuu dambeynaya biidni Illaahi alkariim hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka ma laha faa'iido oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla xaasidka. Ee iska daa xaasidnimada, hoog iyo khasaaro ku dhace. Ku qabo muuqaalka leegta, leegta lacag maa. Waxaan eegi doonnaa warbixin aad u xasaasi ah, howlgalkii ugu horeeyey oo amniyaadka Al-Shabaab ay sameeyeen kadib aas-aaskooda, iyo weliba howlgalkaasi oo ay u sameeyeen qaab cajiib ah, iyadoona xilligaasi madaxdii dalka ka talinaysay ay ogaan waayeen in ragga weerarkaasi geystay ay yihiin kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Haddaba weerarkaasi qaabka uu dhacay, sida loo nashaqadeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise leh oo arrintaasi ku saabsan. Waxaana ugu gon leenahay in Soomaalida ay ogaato dilalka iyo dhibaatooyinkii soo dhacay iyo qaabka ay u kala dhaceen, ayadoona hore aan idinku soo gudbinay sirdoonno ajaanib ah oo ku lug lahaa dilal badan oo dhacay sagaashamaadkii ilaa wakhtigan. Laakiin dilalkii ugu horeeyey ee amniyaadka Al-Shabaab ay geysteen oo hogaamiyaashooda wax ay ka fuliyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo intooda badan hadda dhintay oo ay dileen sirdoonka Maraykanka. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonnaa iyo qaabka howlgalkaasi uu dhacay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa hogaamiye u ahaa oo muddo hogaaminayay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer, oo loo yaqaan ama magaciisa saxda ah la yidhaahdo Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane, kana soo jeeda Somaliland. Howlgalkii ugu horeeyey waxay ka sameeyeen deegaanada Somaliland, waxaana howlgalkaasi ka qayb qaatay shakhsiyaad uu ka mid ahaa Abu Zubeer, Aadan Ceerow, Ibraahim Afgaan iyo weliba laba shakhsi kale. Waxayna Somaliland ay ka geysteen arrimo ku aadan afduub iyo sidoo kale in dhac ay geysteen, taasna ay keentay markii dambe inay usoo haajiraan ama ay usoo socdaalaan dhanka koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo markii dambe ay ku xididaysteen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkii ugu horeeyey Muqdisho ay ka fuliyeen iyo sababta howlgalkaasi ka dambeysay iyo maskaxda howlgalkaasi ka dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, ayadoo dadka inta badan ay ku soo baraarugeen in howlgalkaasi lagu dilay Allah u naxariistay Cabdulqaadir Yaxye, oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaaliyeed, ahaana madaxii hay-adda CRD, kana shaqayn jiray arrimaha nabadda iyo bulshada, waan arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta. Howlgalkaasi ayaa lagu dilay. Haddaba howlgalkaasi iyo qaabka u dhacay ayaan falanqayn doonaa, ayadoo dhowr iyo toban sano kadib la ogaaday, dadkana ay ku baraarugeen in howlgalkaasi Al-Shabaab ay ka dambeeyeen. Haddaba xogta aan soo aruuriyey ayaan idinla wadaagi doonaa howlgalkaasi iyo qaabka uu u dhacay. Waxaa howlgalka uu dhacay sanadii 2005 waa 2005-tii ayuu howlgalka dhacay, maalin Isniin ah, bisha Julaay ayayna ku beegneed. Xilligana wuxuu ahaa xilli habeen ah aan raadee. Howlgalka wakhtiga la fuliyey, gaar ahaan saacadda, waxaa lagu qiyaasay 2dii habeennimo, ayadoona loo dhacay guriga Allah u naxariistee Cabdulqaadir Yaxye, madaxii hay-adda CRD, oo si weyn ay kaga xumaadeen bulshada Soomaaliyeed dilkiisa iyo weliba bulsho badan oo ka tirsan bulshada caalamka. Cabdiqaadir Yaxya howlgalkiisa waxaa fuliyey xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo wakhtigaasi agaheeda la aasaasay, waxaana Al-Shabaab Soomaaliya ama ururkan Alqaacida hoostaga Soomaaliya ay yimaadeen ama ay kusoo ay Soomaaliya ay soo galeen sanadii 2004-ta. Howlgalkii ugu horeeyey Muqdisho ay ka fuliyeenna waxaa ka mid ah midka ay ku dileen Allah u naxariistay Cabdiqaadir Yaxye, oo gurigiisa loo dhacay, ilaaladiisa oo dhanna la xirxiray. Haddaba qaabkee ilaalada ee u suurtagashay in Shabaab ay u xirxiraan raggaasi Shabaab ka tirsanaa? Yaase ka mid ahaa kuwii dilka geystay? Maxaase Cabduqaadir Yaxye loo dilay? Arrimahaas ayaan eegaynaa. Cabduqaadir Yaxye, Allah u naxariiste, madaxii hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD, waxaa dilkiisa ka dambeeyey saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha dilka geysatay waxaa lagu qiyaasay ilaa tabaneeyo qof oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxaana macluumaadka aan helnay ay xaqiijinayaan in xubnaha dilka geystay oo weerarka qaaday ay ka mid ahaayeen hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Aw Maxamuud.
Godane, Macalim Aadan Xaashi Ceerow iyo weliba Ibraahim Meecaad Jaamac Afgaan iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsanaa ama ahaa raggii aas-aasay ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in xilli habeen ah oo roob uu da'ayey ay weerareen guriga marxuum Cabduqaadir Yaxye oo ku yaalay aagaarka hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho. Xilliga weerarka ay geysanayeen waxay ahayd sannadda 2005-ta, waxaana eriyadaasi haystay xubno ka tirsanaa hogaamiyaashii kooxaha, waxaana xirnaa aagaarka isgoyska lambar 4 dhanka danwadaagaha oo Hotel Shamo dhabarkiisa ah, isgoyska Soobe marka la laafo eriyadoo dhan waxaa joogay ciidan, laakiin weerarka waxay ku soo aadiyeen raggan weerarka geystay xilli habeen ah oo saacadduna ay tahay 2dii habeennimo, roobna uu da'ayey. Waxaana gudaha ay u galeen guriga Cabdiqaadir Yaxye, waxay xirxireen shan ka mid ah ilaalada Cabdiqaadir Yaxye, Allah u naxariisto, guriga joogtay. Waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid ah ilaalada oo xilligaasi kaabuwaardiyaha saarnaa inuu wax la waday xubnahan weerarka geystay oo ayna hogaaminayeen Ino Godane iyo Aadan Ceerow. Waxaana la sheegay in ay xireen dhammaan ilaaladii. Sidoo kale waxay jirdil ay u geysteen fudud shakhsigii la shaqaynayay kaabuwaardiyaha saarnaa. Dabadeed si toos ah ayaa ayakoo aan loo tilmaamin waxay gudaha u galeen gurigii uu degnaa, Allah u naxariistay, marxuum Cabduqaadir Yaxye, madaxii hay-adda CRD, waxayna codsadeen in kombyuutarka iyo weliba baasaboorkiisa uu keeno. Waxaana halkaasi sidoo kale ay ka kaxeeyeen oo qolka sariir ay soo kaxeeyeen Cabduqaadir Yaxye, ayadoona qolka jiifka ay ku dhaafeen marwadiisa oo xilligaasi qolka la jiiftay. Waxayna meel qolka waxyar u jirta ay ku dileen Cabduqaadir Yaxye. Waxaase barbar socday in dhallinyaro kale oo ka baxsan kuwa guriga soo gashay ay ku sugnaayeen agagaarka isgoyska lambar 4 meel ku dhow ee laboorka danwadaagaha isgoyska Soobe, kuwaasoo loo diyaariyey markay xabad maqlaan inay bilaabaan rasaas iyo weliba jug culus si loogu qaato in waxa dhacaya uu yahay iskahorimaad ama dagaal, aan sidoo kale aysan goobta aysan usoo gaarin gurmud. Waxaana eriyadaasi xilligaasi haystay xubno ay ka mid yihiin, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Shire Ilqayte, ganacsadihii Soomaaliyeed, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ciidamo taabacsan, waa ciidamo taabacsanaa, Allah u naxariistay, Maxamed Qanyare oo eriyada Bulxubee joogay, iyo dhanka Wadajir oo ciidan taabacsan Cumar Finish ay ku sugnaayeen. Waxaana gebi ahaantoodaba ay u qaateen waxa dhacaya inay iskahorimaad uu ahaa, qof walbana wuxuu ku dhagaday halka uu joogay, taas oo keentay in si sahlan raggan dilka geystay ay u baxsadaan. Waxayna hore usii qaateen laabtoobkii uu lahaa, Allah u naxariistay, Cabduqaadir Yaxye. Dabadeed laabtoobkaasi Cabduqaadir Yaxye iyo sidoo kale marwada, Allah u naxariist, marwadii Cabduqaadir Yaxye, Allah u naxariistay, waxay sheegtay in sidoo kale lacag iyo dahab guriga taalay ay qaateen. Laakiin waxaa la sheegay in kombyuutarka Cabduqaadir Yaxye ay ka heleen xubno badan oo ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka, kuwaasi oo markii dambe intooda badan la dilay. Waxaana laga tixraacay kombyuutarkii uu lahaa marxuum Cabduqaadir Yaxye oo ay qaateen Axmed Cabdi Godane iyo Aadan Ceerow oo mishinkaasi fuliyey, gacantoodana ku dilay marxuum Cabduqaadir Yaxye. Waxaana Cabduqaadir Yaxye dilkiisa uu naqday mid si weyn u saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee durbadiina abuuray hadalhayn aad u weyn. Waxaana maalintaas dilka uu dhacay iyo weliba toddobaadkaasi gudihiisa si weyn loo hadalhayay dilka Cabduqaadir Yaxye iyo cidda fulin karta. Qof walba wuxuu u fasirtay dhinac jiha ayaa loo wareejiyey. Qaar baa waxay ka dhigeen in qabiil uu dilay Cabduqaadir Yaxye, laakiin aaskiisa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsanaa labada gole ee dowladdii kumeergaarka ahayd. Waxaana ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo sidoo kale ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda, iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka ka qayb galay aaskiisa wasiirkii ganacsiga ee wakhtigaasi, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, Cali Mahdi Moxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana dhammaantooda ay cambaareeyeen dilka. Maxamed Qanyare oo goobta ka hadlay wuxuu sheegay in la og yahay cidda dishay Cabduqaadir Yaxye. Laakiin aan isku soo duube, waxaa arrintan sidaan ah oo qaybaha bulshada ka tirsan iyo xogtan la ogaa. Waxaa dhowaan buug uu qoray Fasuul Cabdalle oo ay dileen ciidamada xoogga dalka, laguna dilay agaarka Ex Control Afgooye, ahaana wakiilkii Alqaacida ee Geeska Afrika, qudhiisa wuxuu qirtay in ay ka dambeeyeen dilkii Cabduqaadir Yaxye ee 2004-tii. Wuxuu sheegay in garabyo taabacsan Alqaacida ay yimaadeen Soomaaliya ayna kala hogaaminayeen asoo Fasuul ah iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Suudani oo markii Dambe la dilay waa Fasuul iyo Sudani. Waxaana sidoo kale uu sheegay Fasuul in ay jireen garabyo kale oo ay kala hogaaminayeen nin la yidhaahdo Mukhtaar Abu Zubeer oo magaciisa uu ku sheegay Axmed Cabdi, wuxuuna ka wadaa Godane uu ka soo jeeda buu yidhi gobollada waqooyi, iyo sidoo kale Aadam Macalim Aadan Ceerow oo uu yidhi wuxuu ka mid ahaa ardadii Xasan Daahir iyo garab ardadii Xasan Daahir ka mid ahayd, laakiin taabacsaneyd Alqaacida oo ka qayb qaatay dagaalkii Maraykanka iyo Soomaaliya ay wada galeen. Waxaana Fasuul uu sheegay in dilkaasi uu u fududeeyey, waa dilka Cabdiqaadir Yaxye, uu u fududeeyey mid ka mid a ilaaladiisa oo kala shaqeeyey in Cabdiqaadir Yaxye la dilo. Wuxuuna ku tilmaamay buuggii uu qoray Cabdiqaadir Yaxye inuu ka tirsanaa sirdoonka CIA da Maraykanka, sirdoon Maraykanna uu ahaa. Waxaana qoraalka Fasuul Cabdallo aad u dheer uuna kaga sheekaynayo dilka Cabdiqaadir Yaxye, xilli kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin ujeedka ugu weyn ee Cabdiqaadir Yaxye loo dilo waxay ahayd weerar lagu qaaday guriga Aadam Xaashi Ceerow. Ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen rag ajaanib ah oo weeraray guriga Aadan Ceerow, waxaana gurigaasi laga kaxaystay laba qofood oo mid ka mid ah uu yahay seediga Aadan Ceerow. Waxaana labadaasi qofood ilaa hadda aan la ogeyn halka la geeyey. Waxaana ragga weerarkaasi geystay la sheegay inay kasoo degeen garoonka Dayniile oo uu maamulayay Maxamed Qanyare, taas oo keentay Aadan Ceerow iyo Ino Godanana inay weeraraan Cabdiqaadir Yaxye oo isku heeb ay ahaayeen Maxamed Qanyare, aynu u arkeen in Cabdiqaadir Yaxye uu yahay maskaxda Maxamed Qanyare uu ku duulo, taas oo keentay in Aadan Ceerow uu ka argoosado Cabdiqaadir Yaxye. Aadan Ceerow subaxii markii habeenkii la weeraray subaxeeda maruu la hadlay Horn Afrik wuxuu sheegay in uusan garanaynin sababta loo weeraray, laakiin ragga weeraray ay ahaayeen rag ajaaniib oo caddaan ah gurigiisa. Wuxuuna intaas uu sii raaciyey in uu isdifaaci doono, reerna uu ka dhashay, sida xilligaasi Horn Afrik uu sheegay Aadan Ceerow. Muddo yar kadib Cabdiqaadir Yaxye ayaa weerarkiisa u dhacay. Haddaba qaybta labaad la soco dilka Cabdiqaadir Yaxye iyo weliba magacyada shakhsiyaadka kale ee kulugta lahaa dilka oo qaarkood hadda ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya.